Dukumenti cusub oo ay daabaceen Aqalka Sare Maraykanka ama United States House of Representatives ayaa hadda yaalla miiska madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Donald Trump. Dukumentiga cusub faraciisa section B ayaa waxa uu si cadaana oon leexleexad lahayn u siinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, farqadda labaad ee xeerkani oo loogu magacdaray Xeerka Aqoonsiga Somaliland caddaynaysaa in siyaasadda Maraykanku ay tahay in sheegashada dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sheeganayso dhulka Somaliland uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan ahayn in mudnaan la siiyo. Dhinaca kale, farqadda labaad ayaa sidoo kale qeexaysa in la taageero madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii u horreysay ee Aqalka Sare uu qeexo in loo baahan yahay in la taageero qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Sidoo kale, waxaa la yaab leh in markii ugu horreysay Aqalka Sare ee Maraykanka, oo ah halka ay ku shaqeeyaan Koongareska iyo Senate-ka Maraykankuba, ay si cad u sheegeen in dhulka ay ku fadhido Somaliland ay tahay dhulka madax bannaan dhulka isku haya ama waxa loo yaqaano midnimada Soomaaliya, taasoo macnaheedu ay tahay in Somaliland aanay ka mid ahayn marka la ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka oo ku matala dowladda Soomaaliya ayaa laga garanayaa walaaca uu ka muujiyey warbaahinta Maraykanka waraysiyo uu siiyey, sida uu uga xun yahay ama aan u hor istaagi karin aqoonsiga Maraykanku siinayo Somaliland. Xeerkanu magaciisa loogu yeedhay HR 10402 ayaa qeexaya in loo aqoonsado Somaliland dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xeerkan ayaa waxaa golaha Koongareska Maraykanka hor keenay xildhibaanada kale ah Mister Perry iyo Mister Ogles, iyadoo loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi.